Xukun markuu dhaco, waa dadka qaarna way ku farxayaan, dadka qaarna way ka naxayaan. Annaga shakhsiyan waxaan qareenno u haynaa shan qofood oo eedaysanayaasha ka mida. Saddex ka mida waa la daayey, mid ka midana dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey waa lagu waayey, laakiin waxay maxkamaddu ku xukuntay 8 biloodoo oo qodob kale oo ayadu ay dhahdo waa ku helay ay sheegtay. Mid kalantoodna waa asigana 3 sanaanoo lagaga xakumay. Si kastoo ay tahaba, qaybta ku saabsan dadka labada qofoodana laga xakumay rafcaan inaan ka qaadan doonaan rajaynayaa. Qaybta kalantoodna asxaabtayna qaar ka mida in ay xorriyaddooda heleen, Ilaahay mahaddiis waaya, oo saddexda qofoodoo naloo daaya waa ku faraxsannahay. Marka horeba annagu waxaan aaminsanaynaa dadkaasi inaynan dembi gelin, aynan lacag lunsan, saasaan aaminsanaynay. Dhammaanna dee waxaan aaminsanaynaa soo baxayoo cid maanta shantii qofoodoo aanu hayna tuugannimo cid lagu hela ma jirto, cid lacag lagu hela ma jirto, cid dukumiinti been abuura lagu hela ma jirto. Sidaas darteed waxaa waaye waxaan ku faraxsannahay wixii aan aaminsanayn inay rimoobeen, waan ku faraxsanahay. Arrinta ku saabsan mas'uuliyadda, arrinta ku saabsan oo maxkamaddu ay tiri waa ku helnana, iyadana waa ka fikiri doonnaa, go'aanka ugu munaasabsan ayaana ka qaadan doonnaa. Annaga had iyo jeeraalaba waxa aan hubnay waxay ahaayeen dadka aan qareennada aan u nahay inaynan lacag dawladeed lunsan oo tuugo aynan ahaynin. Waxa aan hubnay intaasay ahaayeen. Maxkamadduna way nagu waafaqday oo dhammaan dadka aan qareennada u hayna waa lagu waayo qodobadii tuugannimada, waa lagu waayo 241, waa lagu waayo qodobadii kalantood oo ayaguna been abuurka iyo waxaas ku saabsanay oo dukumiintii ay lacag ku lunsadaan ay been abuuraan aheed, ayagana waa lagu waayay. Intaas wixii aan hubnay ahaayeen. Waxaa soo haray qodobo kalantood oo maxkamaddu ay tidhi inay mas'uuliyad darri camal. Qodobada noocaasa waa qodobo aanan hadda aan maxaan idhaahdaa xafiiska xeer ilaalintuna aynan ku soo eedaynin, annaguna aanan horey uga doodin.
Maxkamaddu awood ma u leedahay?
Maxkamaddu waa awood waa u leedahay in qodob kalantood ay kuga xukunto aan lagugu soo eedayn. Maxkamaddu awood waa u leedahay, laakiin rafcaan inaan ka qaadanaan rajaynaynaa. Markaan annaga iyo eedaysanayaashu aan tashanno ka bacdi, rafcaan inaan ka qaadanaan rajaynaynaa. Arrinta ku saabsan saadaalinta, arrinta ku saabsan, annagu waxaan saadaalinaynaba in maxaa yidhaha xataa mas'uuliyad aan eedaysanaashayna aan lagu helaynin, saasaan saadaalinaynay, laakiin ma noqon. Waxaanse farxad noo ah, dee tuugaa taa wax ka daran ma jiraan, lacagta dawladdaa lunsataa wax ka daran ma jiraan, in arrintaas laguugu waayey wax nooga farxad badan ma jiraan. Xukunkan markaan fiiriyo, dee dadkii aan difaacaya qaar ka mid a yuu dhahay mas'uuliyad darriyan ku xukumay. Sidaas darteed ma dhihi karo waa ku faraxsanahay. Sidaasoo kalantood xukunkaani dadkii aan difaacayey wixii lagu eedaynaayo oo inay tuugo ahaayeen ahaay yuu ka beri yeelo, yidhi tuugo ma ahan dadkaan, lacagna ma lunsan, lacag dowladeedna ma lunsan. Sidaas darteed waa xun yahay inaan idhaa sax ma ahan. Waxaa intaas dheeriya, dadkii aan difaacayey 70% yuu xurriyaddooda siiyey. Sidaas darteed waa xun yahay inaan idhaa ma ahan. Laakiin qaybaha ka khuseeyo arrinta ku saabsan dadkan mas'uuliyad ma lagu heli karaa mase laguma heli karo, meesha ay khusaysan la aadaa, jaanibka uu ka khaldan yahana waan sheegi doonaa Ilahay hadduu idhaa.
Gabagabadii waxaan kaa rabaa, xukunna dhacay, qodobo tusaale ahaan waxaa ku jiray dadaa waxaa lagu xukumay sannado iyo inaysan shaqo dowladeed dib u qaban karin. Bal sharci ahaan dadka waxaa u iftiimisaa waxa ay ku kala duwan yihiin in sharciga lagu xukumo qofka la yidhaahdo xukun shaqo dowladeed dambe uma qaban kartid iyo in sannadaha lagu xukumo, farqi ahaan.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa arrinta la xiriirto qofka shaqo dowladeed dib uma qaban kartid waa arrin ka dhalato qofka inay qodobka 241 arrin ka dhalatay waayo. Dabcan haddii arrintaasi ay maxaan idhaahdaa eedaysanayaasha ay khusaysa iyo qareennadoodaana ka hadli kara arrimaha noocaasa. Xafiiska xeer ilaalintu arrintaas ku eedaynayana ma ihi, kii hadda ka difaacayana ma ihi dadkaasi hadda ay khusayso. Annaga waxaa Ilaahay mahaddiisa eedaysanayaasha aan qareenka u nahay ma jirto arrintaas 241 waa lagu waaye. Ilaahay mahaddiisu waa, Ilaahaan uga mahad celinaynaa.